Weli dibadbaxyo xoogan ayaa ka socda magaalada Akron ee gobolka Ohio, dalka Maraykanka. Dibadbaxyadan ayaa waxay yihiin kuwii cadaaladda loogu raadinayey 25 jirkii Maraykanka madow ahaa ee lagu magacaabi jiray Jayland Walker, kaasoo 27-ka bishii lasoo dhaafay booliska magaaladaasu ay toogteen. Toogashadan ayaa waxay ahayd midaan horey uga dhicin dalka Maraykanka, waxayna boolisku ninkaa ku rideen isagoo sii jeeda keligiisna ah inta u dhexaysa 60 ilaa 80 xabadood, waxaana jirkiisa ku dhacay 60 xabadood, taasoo ah midaan horey loo arag in qof shacab ah haddana aan hubaysnayn lagu dhufto 60 xabadood. Dadkan ayaa sheegay inaanay joojinayn dibadbaxyada intay cadaalad ugu helayaan dhimashada ninka. Duqa magaalada, taliyaha booliska ugu sarreeya iyo guddoomiyaha gobolkaasuba waxay ka codsadeen dadka inay isdejiyaan lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Balse dilkan ayaa mideeya cadaan iyo madowga ku nool gobolkaas, waxaana aada looga xumaaday in qof rayid ah in ka badan 80 xabo lagu rido. Ninkan ayaa la sheegay xilligii la toogtay inay boolisku u daba socdeen arrimo la xiriira taraafig oo keliya. Manaha arrimo la xiriira taraafig in qoflan loo dilo. Haba la dilo, dhimashadu waa mid ka dhacda maalin kasta kuna dhacda dadka Maraykanka madow ah, balse waxaa lala yaabay 80 xabadood in lagu dhufto qof keligiisa.